Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxaa maanta lagu soo dhaweeyey Senator Muuse Suudi Yalaxow. Isagu waa senator musharax u taagan xilka musharaxnimada ee senatarada kasoo bixi doona maamul goboleedka Hirshabelle. Soo dhaweynta senatarkan oo ahayd mid si heersarasaya waxaa kasoo qeyb galay xildhibaanada Hirshabelle, wasiiro, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka degmada, qeybaha bulshada iyo weliba sidoo kale barbaarta gaashaaman ee gobolkaasi. Dhoolatuska soo dhaweyntan lagu sameynay Jowhar Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxay muujinaysaa inuu taageero weyn haysto, isagoona ka mid ah musharaxiinta waqti xaadirkan u taagan inay ka mid noqdaan senatarada cusub ee kasoo bixi doona maamul goboleedka Hirshabelle. Kursiga uu ku fadhiyay Senator Muuse Suudi hadda loo tartami doono ayaa ah kan ugu culus sideedda kursi ee loo qorsheynaya dhowaan lagu soo tartamo laguna dhawaaqo maamul goboleedkaasi ee Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhowaan sheegay in doorashada Hirshabelle ee xubnaha aqalka sare ay noqon doonto mid hufan, isla markaasna aysan jiri doonin mid eex ah, iyo weliba sidoo kale wuu yiri in qof loo majaxaabiyo. Cali Cabdulaahi Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa lagu wadaa inuu dhowaan shaaciyo xubnaha musharaxiinta aqalka sare ee mataliya dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona ay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay oo ku aadan arrinta ku dhawaaqista musharaxiinta u taagan xilka senatarnimada ee aqalka sare ee maamul goboleedkaasi ee Hirshabelle. Dhanka kalena, maanta ururka Daalibaan waxay guud ahaanba la wareegeen ammaanka garoonka magaalada ee Kaabuul. Afhayeenka ururkaasi ee Daalibaan ayaana waxa uu ku baaqay midnimo qaran kadib markii ciidamada ay ugu dambeeyeen Maraykanka ay ka baxeen Afghanistan 20 sano kadib. Wuxu uu ku buriyey dadka reer Afghanistan inay ka gudbaan kala duwanaanshaha oo ay isku yimaadaan, isagoona sheegin beesha caalamka aysan taageero doonin dalka haddii dadkiisu aysan midoobin. Dowladda soo socota ayuuna sheegay inay matali doonto dhammaanba dadka reer Afghanistan. Wuxuu xusay arrimaha dhaqaalaha dalka Afghanistan, wuxuuna ugu baaqay dalalka kale inay maalgashi ku sameeyaan gudaha dalkaasi Afghanistan. Wuxuu intaas ku daray in Daalibaan ay raadinayso xiriir wanaagsan oo yeelato beesha caalamka, ayna eegi doonaan, buu yiri, si isdhexgal ah u xaliyaan arrimo kasta oo ka gidaaman arrimaha dalkaasi ee Afghanistan. Dhanka kalena, tan iyo markii ay Daalibaan dib ula wareegtay awoodda dalka Afghanistan 2 toddobaad ka hor, shaki ayaa jiray ku aadan sida ay kooxdu isku bedeshay tan iyo markii ay xukunka weysay dabayaaqadii 90-meeyadii. Mascuud Andarabi, wasiirka hore arrimaha gudaha xukuumadda Afghanistan, ayaa waxa uu sheegay inuu jiro kala fogaanshiyo iyo weliba hadallo ka yimid hogaamiyeyaal magac weyn kula oo markii hore saldhigi kula dibadda iyo weliba dagaalyahanadii dhulka joogay iyaga dagaalka waqti xaadirkaasi ee ku jiray. Dhab ahaantii, Daalibaan waxay isku dayi doontaa inay xoojiso gacan ku haynta, balse Daalibaan ma aha 72,000 ama 15 weji ee aragnay intii lagu yiri wadahadaladii ka dhacay Qatar, ayuu yidhi. Maya, waxaa khatar oo aan aragnay xasuuqii ka dhacay magaalooyin kala duwan. Aad bay u adag tahay in mustaqbalka laysku niyada furnaado, sii raaciyi. Andrabi wuxuu intaasi ku daray in Daalibaan ay tahay inay fuliso ballanqaadyadeedii haddii ay rabto inay sameyso sharci loo hogaansaman yahay. Haddii aadan xiriirkaagu u jarin kooxaha argixisada, haddii aadan xiriirka argixisada iyo haddii aadan ilaalinba guulaha la taaban karo iyo sidoo kale suurtagalnimada doorashada mustaqbalka, ma heli doontid wax fursad aqoonsi oo caalami, ayuu sii raaciyey hadalkiis. Arrinta ururka Daalibaan ayaa u eg isbeddel xoogan ay la yimaadeen kadib markii ay la wareegeen talada dalkaasi kadib wixitaankii ciidamada Mareykanka 20 sano kadib ay dalkaasi dagaal xoogan uu kula jiray ururkaasi ee Afghanistan. Dhanka kalena, siyaasiga xildhibaan Barkhad Jaamac Batun ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaana bilada guddoonsiisay Barkhad Jaamac Batun oo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda iskeed ee Somaliland. Biladan waxaan u hiibeyn doonaa shacabka sharafta badan ee reer Somaliland inaan ku wanahay karaamadooda, codkooda iyo calankooda. Waxaan ku guddoonsiin doonaa qofka qaranka ugu mudan, inshallah, ayuu raaciyay qoraalka bartiisa soo dhigay Barkhad. Barkhad ayaana isla safarkiisa kula kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada dalkaasi ee Jabuuti. Barkhad Batun ayaana kamid ahaa xildhibaanadii ugu codka badnaa ee kasoo baxay doorashadii ka dhacday gudaha Somaliland, taas oo ku noqday xildhibaanka ugu codka badnaa markay timaado guud ahaanba xildhibaanada codadka la siiyey ee kusoo baxay doorashadii ka dhacday gudaha Somaliland.